Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif oo ka mid a murashaxiintii u tartamayay xulashada beesha Reexaad Cali ayaa sheegay inuu aqbalay go-aankii ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Reexaad Cali iyo oodwadaagtooda ay shalay ku go'aamiyeen in beeshaasi iyo oodwadaagtoodu ku soo xuleen in Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed uu u matalo murashaxnimada golaha wakiilada Somaliland ee doorashooyinka soo socda. Waxaana uu beesha iyo oodwadaagtooda ugu baaqay in la garab istaago murashaxa odayaasha dhaqanku ay isla garteen, laguna soo saaro cod aqlabiyada. Murashax Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif ayaa sheegay inuu dhankiisa aqbalay codsi uga yimid odayaasha dhaqanka, kaasi oo ahaa inuu beesha ku matalo murashaxnimada golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaana uu iska soo sharaxo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana uu sheegay inuu codsigaasi ka aqbalay odayaasha dhaqanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida aad la wada socotaan, dhowaan waxaa la soo gebagabeeyey tartankii xulista murashaxiinta golaha wakiilada ee deegaanka aan ka soo jeedo oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Tartan adag iyo dood kabacdi, waxaa la wada socotaan inuu ka dheragsannahay guddidii hawshaa haysay ee u qaabilsanayd bulshada deegaanka kala xulista murashaxiinta golaha wakiiladu inay go'aan soo saareen. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan aanu ku qanacnay, go'aan aanu wada qaadanay, go'aan aanu soo dhoweynay, sida warbaahinta kala socoteen. Waxaan jecelahay inaan sii adkeeyo oo aan isdul taago inaan sidii horeba aan uga dhawaajiyey aan ugu qancay go'aankaa oo aan u dhisi doono murashaxii guulaystay, walaalkay aqoon-yahan Injineer Cabdikariin Maxamed. Waa isag taagi doonaa, waa la shaqayn doonaa. Dhammaan taageerayaashaydii kala duwanaa ee dalka gudihiisa iyo dibaddaba ku noolaa ee ila jeclaa kursigaa inaan tago ee igala shaqaynayey hankaa murashaxnimada golaha wakiiladana, waxaan leeyahay maanta waxaa guulaystay walaalkeen aqoon-yahan Injineer Cabdikariin oo degaanka iyo dalkaba dhallinyaradii wax u baratay ee tabaca iyo wakhtigaba geliyey ka mid ahaa. Waxaan isleeyahay waa qofkii ugu habboonaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasheeda kala duwan in la isberber taago Cabdikariin, la dhiso, la soo saaro, lala shaqeeyo, xoog iyo xoolaba lagu bixiyo sidii uga mid noqon lahaa 82-ka xubnood ee loo dooran doono golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhammaan bulshada kala duwan sidoo kale ugu baaqayaa in la adkeeyo, la ayido, lagu shaqeeyo go'aankaa beeshu qaadatay ee lagu soo saaray Injineer Cabdikariin, Injineer Cabdikariinna yahay murashaxa rasmiga ah ee beeshanu leedahay. Ay raaca inaan halkan ka caddeeyo inaan aqbalay, maadaamoon ahaa qofkii labaad ee tartankaasi Cabdikariin ay finalka isugu soo baxeen. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo inaan aqbalay soo jeedintii odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ahayd inaan aniguna u tartamo murashaxnimada golaha deegaanka degmada Gabiley ee deegaankaan ka soo jeedo. Si buuxdaan u aqbalay, waan qaadanayaa go'aankaasi. Maanta laga bilaabana waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay murashax u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley, islamarkaana ka sharaxan xisbiga xukuumiga ah ee Kulmiye. Walaalayaal, haddii uu Ilaahay guuleeyo oo aan golaha deegaanka ku soo baxo, waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo wadajirka reer Gabiley. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarka degaanka iyo degmada Gabiley. Waxaan ka shaqayn doonaa baahi qabyatirka baahiyaha asaasiga ee reer Gabiley. Waxaan ka shaqayn doonaa hirgelinta gobolnimada Gabiley oo ummaddan reer Gabiley in badan ay u oomanayd haani gombi ka tulantaa. Waxaan aaminsanahay gobolnimada Gabiley inay ka dhaqaaqi karto iyada oo looga loobin gareeyo oo ficil aan hadal hayne ficil loo bedelo in laga shaqaysiiyo golaha deegaanka degmada Gabiley, oo markaasi wada shaqayn buuxda lala yeesho xubnaha baarlamaanka ee deegaanka kasoo bixi doona insha Allah, iyadoo saaxiiba laga samaysanayo xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha iman doona haddii la yidhaahdo. Halkaana waxaan ka aasaasi doonaa, ka shaqayn doonaa in laga aasaaso lobbying group iyagu mar walba u taagan aqoonsi raadiska gobolka Gabiley iyo sidii gobolkani u noqon lahaa gobol buuxa oo insha Allahu doorashada doorasho xigta xubnihiisa baarlamaanka leh xuquuqdii gobolnimo ka maqnaydna uu sidaa ku heli lahaa. Waxaan leeyahay aqoonteeda, waxaan leeyahay kartideeda, waxaan leeyahay waayo aragnimadeeda. Dalka waan ka soo shaqeeyey, dowladaha hoose waan ka soo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha gudaha waan ka soo shaqeeyey. Waxaan khibrad u leeyahay habka maamulka iyo dowladaha hoose iyo horumarintooda. Waxaan isleeyahay waxa la gaadhay xilligii aan aqoontayda iyo kartidayda dalka aan uga faa'iideyn lahaa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, Taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.